Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay fasaxday duulimaadyada shirikadda Fly Dubai, waxaana sidaasi warbaahinta la hadlay oo u sheegay maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada ee Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, islamarkaasina ay kala saxeexdeen heshiis khuseeya sidii dib loogu bilaabi lahaa duulimaadyadii shirikadda Fly Dubai iyo wada shaqayn buuxda oo dhex marta hay-adda duulista iyo madaarada iyo shirikadda duulimaadyada ee Imaaraadka Carabta.
Waxaa hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ay aad iyo aad runtii ugu faraxsan tahay inay heshiis la gashay dhiggeeda civil aviationka ama hay-adda duulista ee Dubai, heshiiskaasoo ku saabsan sidii loo soo celin lahaa diyaaradihii labada waddan u kala gooshayey ee muddada xayirnaa. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay go'aamiyeen 17-kii Oktoobar 2020-kii in diyaarad kasta oo flight carrier ama calan waddan sidata Somaliland markay ka howlgelayso ay dowladda Somaliland ama hay-adda duulista iyo madaarada ay heshiis la gasho. Hore waxaa heshiis inoogula jiray diyaaradda Ethiopian Airline. Waxaan ku faraxsanay inaan halkan ka sheegnay diyaaraddii labaad ama waddankii labaad ee heshiis caalamiya la gala Somaliland Civil Aviation Authority inuu yahay Imaaradda Dubay, iyadoo halkaa heshiiskaas inuu ku jiro in diyaaraddii Fly Dubai ay dib u bilowdo falaydadeedii. Dhammaan diyaaradaha kale ee waddamada laga leeyay caalamiga ah iyagana waxaanu ka rajaynaynaa insha Allah danayn badan oo ay waddanka danaynaya inay yimaadaan baa jirta. Waxaan rabnaa iyagana dhammaantood inay waddadaasoo kale soo maraan, iyadoo madaarada Somaliland aan u qorshaynay inay noqdaan qaar geeska Afrika ka tilmaaman, soo jiidanaya dhammaan macaamiisha iyo cid kasta oo danaynaysa reer Somaliland inay runtii ka howlgalaan madaaradeenna. Waxaan ku faraxsannahay diyaaradda Fly Dubai horeda way uga shaqayn jirtay halkan, waxay u xanibnaydna heshiiskaasunbuu ahaa. Heshiiskiina waanu gallay, labadii dowladood baa ka heshiiyey. Dhowaanna insha Allahu falaydadii way bilaabmi doonaan. Dadkuna had iyo jeer waxay isku khaldaan diyaaradaha businesska ah ee dad leeyahay iyo kuwa dowlad ka wakiilka ah. Diyaaradaha businesska ah waxaa loo eegaa hadba duruufta jirta iyo route-kaasi inuu yahay route saxa oo reer Somaliland ay u baahan yihiin. De si private ay usoo dalbadaan, qof diyaarad leh oo private si caadi isaga soo dalban karaa, meel kasta ha laga lahaado, duruufta jirtun baa loo eegayaa. Laakiin haddii diyaaraddu dowlad matalayso, waxaanu ka rabnaa runtii heshiis laba geesooda oo labada civil aviation. Aad iyo aadna runtii waan ugu faraxsannahay. Asalaamu calaykum.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab, Hargeysa.